Maanta maxaa ka dhacay Gurceel? Gurceel waxaa ka dhacay dadkii magaalada oo xilli salaada duur laga soo baxay iska shaaxaya, oo maqaayad lagu magacaabay Xadiicad oo kamid a maqaayadaha caanka iska shaaxaya, inta nin qora wato askariga u yimid oo dadkii Xadiicad baas ku bilaabo, bag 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 bag, dadkii baas ku bilaabo. Kolle ilaa afar qof aa dhaawacantay, dad badanaa wax gaareen. Yarkii askariga waa la soo qabtay. Kolle saraakiisha amniga degmada Gurceelaa soo qabatay, waana la soo xiray. Kolle warar waxa isoo gaaraa, yarkii askariga markii dadka maxaa waxa badeeday, wuxuu yidhi magaaladan jaad ka waayey. Maxaa dadka waxa badeedaa la yidhi. Kadibna wuxuu yidhi yaa la yidhi magaaladan jaad ka waayey. Maadaama aan magaalada jaad ka waayana, miriq miriqa dadka ay dhibto yidhi yaa la yidhi. Balwaddu halkaasayna marsiihee. Fiideo share garay, copy link taataabo, follow-na soo dheh. Maanta goobjoog muu aheed dhacdadii qurac haddii aad ka dhacday ee dadka lagu xabadeeyey? Haddii aad goobjoog ka aheedna, siday u dhacday bal hoos nagula soo wadaag.